Dhawaanay ahayd markii shirkadda Dahabshiil ay sheegtay in guddiga heer qaran ee kahortaga caabuqa coronavirus ay ku wareejinayso qalab iyo gaadiid kala duwan, kuwa oo loogu talagalay in lagaga hortago faafitaanka caabuqa coronavirus. Haddaba shirkadda Dahabshiil Group maanta waxay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland si rasmi ugu wareejisay gaadhi ambalaas iyo sidoo kale qalab kala duwan oo ay ka mid yihiin mishiinada lagu baadho lagagana hortago caabuqa coronavirus. Munaasabadii lagu wareejinayay gaadhigaasi ambalaaska iyo qalabkan kala duwan oo ka qabsantay xarunta dawooyinka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay shirkadda Dahabshiil iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Faarax Axmed oo ka socday shirkadda Dahabshiil, waxaana uu faahfaahiyey qalabkan ay maanta ku wareejinaya wasaaradda horumarinta caafimaadka, isagana hoosta ka calaamadiyey in qalabkan loo baahan yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa islamaraantana loo ilaalin lahaa. Waxaana uu sheegay Cabdirashiid Faarax Axmed in qalabkan uu qiimihiisu yahay $200,000.
Haddaanu nahay shirkadda Dahabshiil Group, inaanu wasaaradda, wasiirka iyo agaasimihiisa ku wareejinno qalabkii shirkaddu ballan qaaday qaybtii ugu horreysay. Qaybaha qalabku soo socdaa wuu kala dambeeyaa, waxaana sababaya inay mar wada iman waayaan gaadiidka iyo COVID-19-ka oo dunidii kala xayiray oo diyaaradihii xayiran yihiin oo maraakiibta xayiran tahay baa waxaa sababi weyday in qalabkii aanu mar qura ugu talagallay inay yimaadaan uu iman kari waayey. Marka intii timaadaba, maadaama dadku baahidiisii ay taagan tahay, in la sii gudbiyo oo marba meeshii loogu talagalay loo sii gudbiyo, inaanan sii hayn oo aanan anagu halku hayn, aanu wasaaradda usoo gudbino ayaanu go'aansannay. Shirkadda guddoomiyaheeda iyo saraakiishuba waxay go'aamiyeen markaanu qalabkan soo iibinaynay inay dadka loo soo iibiyo wax manfac leh oo wax u tarayo raandhiis leh, sida mashiinadaas oo kale. Laakiin aanu waxyaabahan yaryar afka lagu xidho waxaanu aragnay wax garanaysa aan wax weyn taraynin, laakiin bal wax dadka wax u taraya inaanu keenno. Qalabkan maanta aanu wareejinayno, maca gaadhiga marka lagu daro ambalaaska, 200,000 ayuu iminka marayaa. Wixii aan hore u dhiibnay kaasha mooyaane, qalabkii kalena weli wuu soo socdaa.
Dhinacooda wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo hadalka iska daba qaatay, labaduba si isku mid a waxay ugu mahad celiyeen shirkadda Dahabshiil Group oo ay ku tilmaameen inay tahay shirkad wadani oo mar kastaba door libaax ka qaadata arrimaha bulshada kusoo biray iyo sidoo kale waxyaabaha lagama maarmaanka ah. Waxaanay u ballan qaadeen in qalabkan ay meelihii loogu talagalay gaadhsiin doonaan, islamarkaasina ay sida loogu talagalay uga faa'iidaysan doonaan.
Alaabtan iminka aynu la wareegayno oo isugu jirta ee mishiinka la yidhaahdo PCR-ka, oo run ahaantii mishiinno kalena ay qaarna inoo soo socdaan, qaarna horey noogu yimaadeen, ambalanska iyo oxygen concentrators laba xaba ah, waa hordhicii alaabtii ay ballan qaaday ama agabkii ay ballan qaaday shirkadda Dahabshiil, taasoo aan leenahay Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo, meeshii ay ka soo saareenna wax khayr qaba Allaha ugu beddelo.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda shirkadda Dahabshiil oo run ahaantii halkan maanta aanu u joogno in qaybtii hordhaca ahayd ee ugu horreysay ee agabkii ay ballan qaadeen ay nagu wareejiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan ka guddoonnay. Waa sharaf bay noo tahay iyaga iyo annagaba, waxaana tilmaan u tahay isku tashiga iyo ummaddu inay ku xisaabtanto awooddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo xooggeeda inay wax badan ka tari karto in dhibaatooyinkayna soo food saara aynu si fudud uga guulaysan karno, innagoo isticmaalaynaa kharashka ugu yar, wakhtiga u gaabanna kaga howlgelayna. Hore waanu ugala wareegnay shirkadda qalabka oo dhammaystiran oo ka koobnaa laba mashiin oo kuwa sameeya oxygeenta oo waaweyn oo soo socda iyo ambalaasyo saddexa. Waxaa kaloo berigaa ay nagu wareejiyeen mashiinka PCR-ka oo u dhammaystiran yahay mashiinadii kale caawinayay iyo qalabkii kale iyo suppliesku u baahnaaba. Waxaa kaloo nagu wareejiyeen qalabka caawiya neefsiga. Maanta waxaynu u joognaa waa hordhicii alaabtaas oo ka kooban ambulanska aad arkaysaan iyo laba ka mid a agabka caawiya neefsiga iyo mashiinkii lagu baadhayay xanuunka. Intaasaanu maanta kala wareegaynaa.
Dahabshiil Group ayaa inta badanba gacan weyn ka geysata baahiyaha kala duwan ee bulshada dhexdeeda kusoo bira, abaaraha, xanuunada iyo wixii la halmaalaa. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.